Meesha la daawo waa qaar ka mid ah ciidamada qaqaawan ee Somaliland. Gudaha dowlad deegaanka ayay soo galeen. Ciidanka waxaa la yidhaha ciidanka suxarada iyo saaxiriinta ee dowlad deegaanka soo galay. Kuwan kale waxaa arkaysa meeshay biyaha ka boodayaan, waa Canfar oo la cadaabayo. Cadaabkii banaanka ugu soo baxay, dulmi iyo hagardaam intay isku raaceen, saasaa la holaacinaya ololka. Waxaa weeye waa ka hadli doona haddii ba yidhaahdo. Barnaamijkanna waxaa ugu helin doona saaxiibkay Doctor Shade. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyo ee maleeshiya la magac baxay suxaro ama saaxiriin yaa ka soo baxay dowlad deegaanka meel ku dhow xuduudda dhanka Somaliland. Markay qori wax u qaban waaye, xuduud military ay wax ku tari waayeen, sixir baa la bilaabay in la isqaawiyo, dhiiqa guduudanna la ismarmariyo, dhiiqa guduudanna la ismarmariyo yay bilaabeen. Marka intaba Soomaalida waxay dhahdaa mataqaanaa sixir iyo qorin isma waxayaan, si kasta hadaad qoriga u sixirto kari maysid. Marka waan arki doonaa kolley nimanka iyaga ah waxa ay soo wadaan, ninkaas waa ogyahay. Canfartu dulmi badan bay ka geysteen qeybo ka mid gobolka City, dad badan bay dhibaateeyeen, dulmi bay isku raaceen, meelo badan bay waxeeyeen. Hadda waxaa weeye cadaab baa ku socda xalay iyo shalay iyo daraadba. Intii muslim Ilaha badbaadiyo, wixii gaalana Ilahay ku cadaabo oo dulmi sameeyey. Ballaan wax ka weydiiyo Doctor Shade iyo weliba qodobka ku saabsan nimankan suxaarada ee kusoo duulay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaarow. Waa sidaad sheegtay, nimankan nooca saaxirnimadaha mafaalkooda inuu qabtay aad mooday inay isqaawiyaan ama inay isqaawin wax kaga adkaanayaan oo dhul ku qabsanayaan ayaa mar kale moodaa inay soo rogaal celiyeen, deegaano horlana ay muuqaalo iskaga soo duubeen, oo sida xogtu ay sheegaysa ay tahay dhulkaasi dhul gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin dhul magaalooyinka ka fogfog oo maaragtay meelaha ceelbiyoodka ee xooluhu ay ka cabaan iyo iskugu yimaadeen. Meeshii marka meel ceelbiyooda kusoo urureen, biyay ka cabayeen, dharka intii la wada dhigtay ayaa dhiiqa la ismarinaya.
Sax.
Dhiiqada intii las wada mariya muuqaala la iska duubi, rag wada garhcaso waxaa ku jira tin madow aan lahayn. Marka nimankani waxaad moodaa in sixirkooda iyo saaxirkooda uu qabtay inay isqaawiyaan. Waxaan arki jiray ragda intay labistaan ama uniform xidhaan ama dharkooda caadiga ayagoo iska qaba, qorigooda wata oo inay dhulkooda difaacanayaan sheegtay. Laakiin niman intay isqaawiyeen qaawinaan muuqaal kusoo duubaya, anigu waxaan u arkaa wax ummadda Soomaaliyeed ku cusub. Waxaan arki jiray SSC iyo Somaliland markay isdagaalaan in muuqaalo la duubi jiray oo dagaalku oo boor badan, askar boor badan la soo sawiri jiray.
Sax.
Laakiin waxaan malay haddana dhaqan waxaa ayagaa reer waqooyiga bilaabayaan maleen in la isqaawiyo dagaalka markii la galayo oo hubka dhan inta la iska dhigo, uniformka la siibo, iyadoo qaawan la isdagaalo.
Ma waa saasa lagu amray?
Ha, qaawanaantaasaa lagu dagaalgeli doonaa.
Sixirkaasaa amray.
Ha, marka waxaan malay Liyu Boolisiya kuwan qaaqaawan. Dee nin qaawan xabaddu waaba u macaan tahay, soo maha?
Si fiican u qaban.
Xabaddu si fiican bay u qaban.
Kama seereynaysa.
Nin qaawan oo qori maran wata oo wax kaloo ku dagaalamaya aan jirin oo ama macawiis qaba ama sarwaal yaroo dabagaaba qaba, inta kalena mudh ah, bahasha kulaylkeeda markii la isqabto asagaaba maaragtay ay tiisu banaanka imanaysaa. Marka howlo culus baa socda ee dowlad deegaanka Soomaalida waa loo gudbiyey muuqaaladan. Dowladdu way akhrisatay goobta lafteeda. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay ka qaadatay sawirray ka qaadatay iyo goobta ayiin oo dhan baa la xaqiijiyey. Hadda nimankaas tallaabo culus baa yaa laga qaadaya saacado kadib. Dowladduna hawsha waa loo wada gudbiyey. Dowladda deeganka Soomaalida maalmihi gudbiyey waxay ku mashquulsanayd safarkii ra'iisul wasaaraha oo laba beri qaatay oo habeenna joogay magaalada Jigjiga laba beri oo Goday iyo ilaa Faafan iyo deegaano badan uu maray oo socdaal ku maray dhulkii ay dowladda deeganka Soomaalida horumarada laga sameeyey badan yaa lagu mashquulsanaa.
Waa run. Sax.
Laakiin maanta laga bilaabo waxaa bilaabatay xooggan si xidoog, wax wadahadal baan jirin, xaaje male. Nin isa soo qaawiyo dharka soo dhigtay, dhar baa loo xidhay intii lasoo qabto. Dhar ayaa loo xidhay.
Sax.
Waana la asturi. Hadda wuu qaawan yahay, cawru deegaanka la soo galay, laakiin waa loo labisi doonaa. Marka halkaasi howlo culus baa ka socda. Dowladda deeganka Soomaalida war baa u yaalla dee. Dowladda deeganka Soomaalida hadday arrintan ay qaban weydo, ay si toosa u abaari weydo, way deegaanka midnimadiisii iyo wadajirkiisa u ilaalin weydo, middaa keliya kuma koobnaan doonto.
Sax.
Mustafa Maxamed Cumar wuu ogyahay deegaanka Soomaalida qabaayil badan baa degan, ilaa dhowr iyo 30 qabiil baa degan oo Soomaaliyeed.
Sax.
Haba loo kala badnaado, laakiin kuwo badan oo waxaa jira sida kuwan oo kale aan xishoonaynin baa jira oo waddada mareen mari doona.
Aada weyn.
Laakiin hadday dowladnimada iyo sharciga ay arkaan oo shaqaynaya, gabban doona.
Sax.
Laakiin waa sharci uuna celi doona hadday arkaan kuwan oo Sharciga ku tumanaya, ayaguna sharciga way ku tuman doonaan.
Way ku tuman doonaan.
Way ku tuman doonaan. Dowladda deeganka Soomaalida way ka dharagsantay, lakin dowladda deeganka Soomaalida waxay ku doodaysaa nimankan isqaawinaya ee maaragtay dharkii soo dhigtay wax dhibaataa deegaanku ma aha.
Ko.
Waxayna ku ahayn dowladda deeganka Soomaalida awood waxay u leedahay iska daa ayagiyo kuwa taageeraya inay cagta marsa one day inay kusoo afjartay meel kastay joogaan.
Taa waa xaqiiq.
Oo dowladda Soomaalida awood ciidan bay leedahay. Ma aha meel la leeyahay laba awoodood bay noqon, waa lagu lagadabin, waa lagu dagaalami doonaa, waa maalmo dhan bay ila meeraysan noqon doontaa, waa la iscayrsan doonaa, khasaaruhu wax joogto noqonaya ma noqonayo. Dowladda deeganka hal amaray bixiso yaa nimankaa meesha joogan ba lagu soo qaban. Haddii Hargeysa xataa waa laga daba tegi, looma joogsanay. Maamulka Somalilandna waa lagu wargeliyey, ciidamo badan oo federaalkan xuduudka jooga. Hadday xabaddu bilaabato waa la celin nimankaas, hal ninna ka bix maa iga qor.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Canfarta maxaa ka soconaya?
Dhiw Canfartii qiyaamahoodi baa dilaacay. Inkaar baa ku dhacday Canfartii. Qoladii Canfarta ahayd xaaladoodu ma sahlana. Waxaad moodaa inay maarata cinqaabtii ay uu cadaabkii adduunka loogu keenay aad moodaa. Dhulkii Canfarta dhammaan wada qarxayaan, dhammaan wuu qarxayaa. Meel baa qarxaysa, waxay sii daynaysaa uuro iyo qiiq iyo dhagax baa kasoo goday, kadibna biyaa kasoo fakanaya. Biyo aan loo waa dhul saxara hadda ogow. Dhulku hadduu yahay dhul webi iyo tog iyo dooxooyin waxbay aan leed, waa dhul saxara oo ban ah oo xooluhu ay daaqi jireen, yuu qiiq ka boodaya. Qiiqaa markuu ka boodo dhulkaa qarxi. Markuu qarxo biyo iyo dhagax iyo uura kasoo boodaysa. Meelaha qaar biyaa fakanaya gawdayo. Dhulkuna waa jilaal iyo abaar waay, roob ma jiro. Biyaa qulqulaya. Meelaha qaar holac iyo waxaa kasoo boodaysa naarti, dhuxulaa kasoo boodaya. Waa la yaaban yahay dadka Canfarta dhan. Xaaladdu waxay leeyahay qiyaamo. Hadda waxaa la gobolka Canfarta dadkii muslimiinta masaajida ku carareen, Kuwa gaalada kaniisaday ku carareen bali.
Ku carareen.
Kala carar baa taagan.
Waa dulmiga wadeen weye.
Waa dulmiga wadanay dadkii Soomaaliya intay isbaarada u dhigtaan la weynayeen, wadooyinka ay kula degayeen, ay laynayeen dadkii Soomaaliyada, laamiga Addis Ababa iyo Jigjiga isku xidhan ay ku dhibaateynayeen waay.
Maxay dulmiga? Maxay dulmiga Aada weyn.
Midda iyo ciidamadii dagaaladii dee gobolka dadka dad masaakiin ay dhulkooda qaateen.
Xaqiiq.
Magaalooyin dhan oo Garbaciisa iyo Cundhuuf iyo Cadaytolaba iyo Cafar yay qaadatay. Dadka Soomaalida hal maalin baa 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo hadda haween wada uura xaamiloon ku jiraan yaa hal goob lagu laayay oo saacadan la iswada cid loo soo maxkamadeeyay inay jirin.
Waa run.
Marka Canfar musiibada ku dhacda Ilaahay waa inay u laabato. Dadkii Soomaaliyeed dembiga ay ka gashayna waa inay hantidooda iyo xoolahooda usoo celiso, waa inay magti iyo jazaadii bixiso waay. Sidoo kale suuq waxaa jiray iyadan Canfarta lafteeda. Horta meesha saddex meelood wax ka iyuu ka qarxay.
Ko.
Meel laamiga Addis Ababa aada yaa qarxday. Laamiga laftiisa olol baa ka kacay. Olol baa hawadaas qabtay. Waa lagu kala cararay.
Ko.
Suuq haweenka qudaarta ay joogaan ayadana biyaa kasoo booday.
Biyaa kaysan.
Biyaa kasoo booday.
Waa qaaradda cusbeed weye.
Qaarad cusub baa socota. Waxaan malay Etoobiya, waxaan maqli jiray adduunka Soomaaliya qaaradda Afrika way ka goyi doonaan, bad bay yeelan doonaan, baddaas baa ayaga Afrika kala xidhi doonta.
Saas weye.
Marka howlo badan baa Ha, marka waxaan jasiirad yar bay noqonta.
Keligood bay saa u hareerin doontaa.
Ilaahay naga qabtaa wale, anoo horta waan soo dhaweynaya.
Aada weyn.
Ilaahay dhanka ha nooga oodo.
Ma way noqonba.
Meelay noo soo maraan baa waayaan.
Way noqonba.
Ha.
Aada weyn, maasan tahay. Daawada intaas muuqaal kusoo afmeerina, la wadaaga